Waxaa maanta xarunta dhexe ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya heshiis afgarad kula seexday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa waxa uu dhisayaa iskaashi istiraatiijiyad ah si kor loogu qaado shaqo abuurka dhalinyarada, isla markaana loo horumariyo waxbarashada, farsamada iyo tababarka xirfadaha. Sidoo kale, heshiiskan waxa uu dhiirigelinayaa hal-abuurkii ganacsiga, isla markaana waxa uu xoojinayaa ka qaybgalka dhalinyarada ee suuqa shaqada. Heshiiskan ayaa waxaa kala seexday Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, iyo sidoo kale Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Dr. Cabdikariin Muxidiin Axmed. Ugu horeyn, waxaa madasha ka hadlay Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Dr. Cabdikariin Muxidiin Axmed, waxaana uu ka mahadceliyey heshiiska maanta ay la seexdeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan halkan ku saxiixinay heshiis dhexmaray wasaaradda iyo jaamacadda Simad. Heshiisku wuxuu diiran yahay in aan ka wada shaqeyno abuurka fursado lagu kobcinayo dhalinyarada xirfadooda iyo aqoontooda iyo capacity-gooda, si loo hubiyo in dhalinyarada ka imaanaya jaamacadaha ay u diyaarsan yihiin fursadaha dalka iyo kuwa dalka banaankiisa ah. Wasaaraddu, sidaa ka warheysan, waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarka u ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa xil ka saaran yahay meeleynta iyo shaqaaleysiinta dhalinyarada. Mararka qaarkood duruufaha dalka ka jiro iyo xirfadihii loo baahnay oo aanan akademiyada iyo xarumaha waxbarasho aanan laga bixinin waxay suurtagal ka dhigtaa in wasaaradda iyo wasiirkuba ay heli waayaan dad Soomaaliyeed ay suuq geeyaan oo adduunyada geeyaan oo xirfadooda iyo aqoontooda ku meel mara. Baahidaasaan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxaan rabnaa in si dhow ay u wada shaqeeyaan macadka Innovation Labka jaamacadda Simad iyo wasaaradda. Waxaan kaloo iska kaashan doonaa arrimaha cilmi baarista, waxaan iska kaashan doonaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan rabnaa inaan gaabiskaas ama meelahaas bannaan aan wada buuxino. Wasiirka iyo tiimka wasaaraddana waxaan uga mahad celinaynaa inay wacyigaas iyo ogaalkaas yeesheen oo ay diyaar u yihiin inaan isku xirno akademiyada iyo wasaaradda si loo hubiyo waxa soo bixi doona inay noqdaan wax waxtar u leh dalka iyo dadka.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa waxa uu sheegay heshiiskan in uu fursado ballaaran u abuuri doono dhalinyarada, kuwaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan ka qaybgalka suuqa shaqada iyo in ay helaan tababaro kor loogu qaadayo xirfadaha suuqa shaqada.
Heshiiskan wuxuu quseeyaa ama mala u cover gareeyaa dhanka xirfadaha oo ah meesha ugu badan oo waddankan u baahan, sidii mala xirfadsiintii iyo dhalinyarada Soomaaliya lagu shaqeyn lahaa. Waxaa kaloo heshiiskan uu cover gareeyaa dhanka mala shaqaalaha ama resourceka ama mala dadkii tababarada oo kale in la xoojiyo. Saad ka warqabtid, mala dadkeena Soomaaliyeed ama xirfadooda iyo ama tababaradooda ma aha kuwa ka jawaaba baahida mala hadda taagan. Wuxuu kaloo heshiiskan mala mudnaan siin doonaa mala research ama cilmi baaris. Saad ka warqabtiin, mala jaamacadaha waxay soo saaraan kumanaan dhalinyaro ay soo saaraan. Dhalinyarada mala waxyaalaha careerka ay dooranayaan lagama warhaayo, mala suuqa lagama warhaayo. Marka tana waxay heshiiskan u saari doontaa in research la sameeyo oo suuqa marka hore la ogaado, kadibna mala means oo lagu jawaabo. Marka research aan ku sameyn doonaa annagoo wada jira. Heshiiskan marka meelahan isku quseeya wuxuu noqon doonaa mid insha Allah guuleysta, natiijadiisna waa la mid runtii oo loo baahnaa, xilligii loo baahnaana ku aaday waay. Marka weliba aad waa insha Allah soo dhaw insha Allah.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.